Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aada idiin salaamaa, soo dhawaada, isu soo laabasho wacan. Dabcan cabaara isugu keen dambeysay, waan kala maqneen, balse walaashiin waa tanaa, habarirtiin waa tanaa, eedadiin waa tanaa, intaa eedadii habareha u ahayba ee inta aan walaalahanahay. Aad ayaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ila socotaan, sida wanaagsan ee aad ii dhiirigelisaan. Inta inagu soo biirtay haddana gacmo furan aan kusoo dhaweyna, intana la joogtana aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Xayawaankan aa ujeediin dabcan waxaan umalaynaya inuu yahay kuuli cali banjar haddaan qaldaneen, ama raccoon Ingiriiska lagu yiraahdaa. Waxaanba soo xasuustay kuuli cali banjar markaan dhahay, markaan yareen oo kale in wareeg caruurta saan u galaan, kuuli cali banjar kajaw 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 ya. Markaasay waxay isku gedisaa marba dhinacsaan iyadoo tartiib u socoto. Waa iga kaftan intaasina. Waa ujeedaan, bahashan waxay caawinaysaa kuwii kale si ay u gaaraan kor ama maarkano derbigaas ay u koraan. Iyada ayaa dhabarka u dhigatay, marka way caawisay. Marka ay kulligood korkoreen, iyada keliyaa soo hartay, meeshay ku wareegeysatay, wax maaragtay caawiyo ayay weysay, ilaan kuwii hore ayay waxay gacan u fidisay, ayagana uma aysan fidin. Markay kor ay koreenna waa ay kala dhaqaaqeenoo waa horey ayay u socdeen. Waxaan ula jeedaa, yacni dulucda sheekada ay tahay, nolosha markaa fiiriso soo sidaan kula ma aha. Yani waxaa dhici karta inay adig kugu dhacday, inay ani igu dhacday, ama inteena badanba ay ku dhacday. Yani waxaa arkaysaa mararka qaar inaad qof caawiso, xaalad uu ku jiro qofkaas markaas aad ka bixiso, tala aad siiso, taladii uu mataqaanaa uu maaragtay u wanaagsanaato, uu maarkino wax ay u tarto, inaad caawiso qof maalin ay ka jajabnayd oo aad mataqaanaa markaa adiga garab aad soo weydiisatayna lagaaga seexday, ama qof aad caawisay oo aanba kusoo fiirin adi xaaladaha marka ay kaa jajaban tahay. Yacni waa wax nagu dhaco nolosha, soo maaha? Annagoo dhanba marka aad fiiriso markaanoo kale, marka waxaa dhacdo qofka markuu qof caawiyo oo yacni caawimaad uu siiyo, waxaa dhacayso in markiisa annaga markeena aan isleenahay dabcan qofkan aniga waagaas ayaan caawiyey, waa inuu ma arkinoo uu i caawiya. Laakiin nolosha saas ma aha, soo ma aha? Waxaa arkaysaa qof aad adiga caawisay oo wax aa u tartay markay xaaladda ay ku adkeyd, laakiin hadda markii qofkaas uu wax yeeshana gadaal dambe inuusan kuusoo fiirin. Marka su-aasha taagan waxa ay noqonaysaa, adiga marka ma waxaad leedahay qof dambe ma caawinayay, sababtoo ah qofkii aan caawiyey ama dadkii aan horey u caawiyey ayaaba abaalkayga saan ka dhigay, mise waxaad noqonaysaa qofkii aad ahayd ayaad sii ahaanaysaa? Because Ilaahi subxaana watacaala ayaa saas kuu uumay inaad qalbi wanaagsan tahay, inaad qof wanaagsan tahay, in aad dadka caawiso. Mise xaaladda dadka ay kusoo marsiiyeen ama qofkan uu kusoo marsiiyey darteed ayaa isu bedelaysaayo, waxaad noqonaysaa qof xun ayaad noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaadanayaa beeraha. Beeraha marka aad fiiriso, tusaale ahaan beer ayaa abuurtay, waxaad ku abuurtay galley ama masago ama waxay noqotaa misir, waxay noqotaa waxbaad ku abuurtay ama sisin. Beerta marka xilliga go'itaanka la gaaro, haddaad galley abuurtay, galleydaas ayaad soo goosanaysaa, soo maaha? Haddaad sisin abuurtayna, sisintaas ayaad soo goosanaysaa. Taas marka la fiiriyo waa sharciga maaragtay beeraha. Laakiin nolosha dhabta ah ee caadiga waxa ay tahay, qofka markaa adiga abaal aada u gasho, inuu isaga uu mataqaanaa uu ku gudo abaalkaas, in fursadeeda ama chansigeeda ee aad iyo aad ay u yar tahay, dadka isgartaana ay yaryihiin. Marka taas micnaheed waxaan ula jeedaa, adiga qofkan haddii uu ku maarkino uusan ku mataqaana abaalka uusan kuu gudin, marka adiga wax ooga baahnayd, ogow meel kale ayaad ka helaysaa. Ma aha qofki, laakiin meel kale ayaad ka helaysaa. Nolosha ayaa si ah sidaas ah. Caqabad badan oo kugu soo socoto Ilaahay subxaana watacaala kaaga celin karaa, masiibo kugu soo socoto Ilaahay kaaga celin karaa. Yacni waxaa dhici karto albaab kaa xirxirnaa oo kaloo meelo kale Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu furfuro. Laakiin adiga wax walba ama mar walba waxaa la rabaa in aad noqoto qofkii aad ahayd. Ha iska bedelin ama ha isku bedelin shakhsi ama dad maaragtay inaad abaal u gashay, haddana abaalkii sida aad rabtay aanan mataqaana uga soo bixin. Waana aragnaa u malaynaa, meeqa qofaa aragteen dad abaal ma aragtay u galo, haddana abaalkii aanan u gudin? Qof hoos ah ka qaado, hoos ahaa, Ilaahi subxaana watacaala markaas wax kuugu soo dhiibay, oo qofka hadda meel sare maraya, adigana ay kaa jajabanta, aadan waxba aadan hayn, laakiin qofkii marna uusan kusoo xasuusan. Mararka qaarkood xitaa taleefonka lagugu dhageysto, mararka qaarkood xitaa mataqaanaa salaanta lagula agmaro. Marka waxaan ula jeeda waxaa waaye, anaga dhan bini aadanaan nahay, xaalado kala duwan ayaana soo maraya. Micnaheeda maaha qof walbaan garab siino inuu noo abaalgudo, micnaheeda maaha qof walbaan tala siino, lacag siino, wax walba waxay noqotaba uu noo abaalgudo.
Laakiin waxay tahay nolosha inay hore usii socoto. Ogowna inaadan adiga ay wanaagsan tahay inaadan isbedelin. Shaqsiga aad tahay un ohow, waxa ahaan jirta ohow, wanaagga aad fali jirta fal, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala ayaa intaas iyo wax ka badanba ku siinaya.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ajarkaasna adiga ayaa shaqaysatay, aakhirana ileen waadba ku helaysaa qof muslim marka aad caawiso. Marka waxaan leeyahay yaynan ka sugin, qasab maaha dadka aan ma arkin oo caawinay ama dadka aan wax siina ama dadka aan tala siina ama dadka in mataqaana annagana aan ka sugno oo aan niraahdo maaragtay qofkan waa in mataqaanaa hadda kahor baan wax u sameeyey, waa abaalkiisa inuu maaragtay ii gudaa. Dadka saas kulligood wax garad uma aha. Dadka qaar waxayba mataqaanaa markaas keliya wax kaaga baahan yihiin, markay kaa tagaanna kuma yaqaanaan. Waxaa ka mid noqon kara ehelkaaga, waxaa ka mid noqon kara qaraabadaada, saaxiibada, oo marka keliya ayaga waxay u baahan yihiin keliya kuu imaanayo, marka adiga wax u baahan tahay xitaa aanan ku dhagaysanaynin. Ehelkaaga oo markaa wax u baahan tahay keliya kusoo raadinayo. Tusaale keliya waxaa kuugu filan, qof ayaa lacag u dirtaa, hadda lacag ayaa u dirtaa, bishi lacag ayaa siisaa. Marka uu bishi xilligeeda la gaaro lacagta la siinayay, haddii uu mataqaanaa uu maaragtay uu kusoo waco lacagtii, uu ku dhaho lacagtii aan u baahanaya bisha taariikh 5 maanta la joogaay aawe, waxa ugu horeysa uu ku weydiinaya ma aha caafimaadkaaga, ma aha see tahay, ma aha reerkasay ku yihiin, xaaladaada ka waran, balse waxa uu cad keliya waxay tahay lacagtaas. Marka waa ujeedaa. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay qofka, dadka qaar xitaa waxaaba dhici kartaba in wixii aad siisay ama talo iyo tusaalo ama hantiba ha noqotee ama wax un xitaa qof waxbarasho aad geysay oo fiiga adiga aad ka bixinaysa, in hadhow mataqaanaa wixii lagugu caayaba oo lagu yiraahdo kaasa wax iima sameyna, taasa wax iima waxay ahaataba nolosha. Yacni waxaan ula jeedaa, isku soo wada duubo, dulucda sheekada waxa ay tahay ohow qofka aad tahay.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Isu bedelin dad kale maaragtay xaalad aa kala kulantay oo xumaan ah. Mar walba waxaa kuu fiican qofka aad tahay inaad tahay, mana mataqaanaa helaysid sidaa adiga aad dadka kale aa u tahay, dadka dhanna in ay ku wada ahaadaan. Taas maya, noloshaba ma ahaba, sababtoo ah qof adigoo kale ma jiro, aniga qofoo kale ah ma jiro, qof qof kale ahna ma jiro, nin walba sibaa loo uumay. Marka laakiin adiga wanaagga ha ka tegin, mar walbana ohow qofka aad tahay.